Aniga hadda kula hadlayo afar mar aan naxay horta markaan aan shalay aan imaado. Kow, markii meydka laysoo sheegay waa naxay, waa soo orday. Waa imiday ruuxaan aqaanay, ruux kaloo la dhashay meydkiisa isgol yaalaa imid. Waxaan u qabay inuu tuug bireeyaan u maleeyahay. Markaan haddana soo galay wiilkeedii yaa dila leeyihi mar labaad haddana naxay.
Awoowe asigoo dilay u imaatay, way ka celi maagtay. Marka ka celi markay maagtana ayadoo geliyay midida.
Xalay gu yiri abtigina waa la bireeyey, ayadana madiyo ku dhuftay.
Bangala ee degmada Dayniile waxaa ka dhacday arrin murugo iyo argagax leh kadib markii wiil lagu magacaabay Maxamed Xasan oo da'diisa lagu sheegay 35 sano jir oo halkaani ku gowracay hooyadiisa oo keliya isaga ay dhashay iyo weliba abtigiisa oo cuuryaan ahaa. Ee halkaa iga dambeysa waxaa weli daadsan dhiigga abtigiis oo halkaani uu ku gowracay, iyadoo labada meydna ay qaadeen ehelka. Wiilka ayaa la sheegay in muddo ku dhow 20 sano uu xanuunsanayay, hooyadiina uu la noolaa, halkaana ay ku wada noolaayeen hooyadiis, abtigiis oo curyaana iyo isaga, balse xalay uu labadoodii gowracay. Wiilkaasi ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada booliiska oo haatan bahaya. Qaar ka mid ah ehelka iyo weliba dadka deegaanka oo dhacdadaani kusoo baxay aynu ka wareysanay sida ay wax u dhaceen, iyagoo inoo sheegay in ay ugu yimaadeen halkan hooyada wiilka dhashay iyo weliba walaalkeeda oo meydkooda halkaani uu yaalo lana gowracay.
Aqoon uma lahayn aniga, laakiin xoogaa dadka oo dariska amaana maqlayo qof wanaagsan inay ahayd, ammaanteeda bis ay soo gaartay. Marka maadaama qofka iyadoo waxaa watay ammaan aad maqashay, adigana waxaa waye qof wanaagsan inaad adigana waxaa waaye aad u ammaantid waaye. Gaar aniga in xawatay wadaad waayeel oo curyaana oo walaalkeeda ay meesha ku haysa maamadu, ayadana ay awlaad la'aan, asuuna awlaad lahayn, ayadana ay xootay ka dhashay halka wiil awlaad ay ka dhashay oo madaxa looga jiro dhagoolna ah. Marka inuu diliyey xootay awoowihii uu dilay weynaay, ayadina kabacdi uu dilay, sidaas ay soo gaartaan. Haa, malaha marka awoowe asigoo dilay u imaatay, way ka celi maagtay. Marka ka celi markay maagtana ayadoo geliyay midida. Marka waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, jannatul firdaws Ilaahay ha geliyo. Kuley qof wanaagsan oo maama ay ahaaday. Kuley aniga meeshan deriskaan nahay, deriska marka si fiican ay noo saameysay, bal iska badaaya dad xataa waxaa kamid oo yaqiinay oo xala dhaheen waa hurdi weynay xootay wanaageeda iyo aqoontii ay u lahaayeen saa'idkaaheeda awgeed. Marka Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun aan leenahay. Ilaahay subxaana watacaalana jannatul firdaws ha geliyo.
Laakiin annaga waxaa maqalnay horta, ani xalaa maqlay gabadhana habreerta ayaa dhashay. Marka wiil waa waalidahoo macnaha abtiyaho cuuryaana iyo wiil ayada ay dhashay oo dhagool marna macnaha iskana waalan oo macnaha nin fayow ma ahan. Maxaa la dhihi jiray, isheeg, maxaa la dhahay? Nin fayow ma nin waalan oo ahay. Aniga xalay cishihii aan maqlay horta. Ma joogin xaafaddana, ma deganayn.
Sax, marka waxaa rabnaa
Xalay cishihii marka la dukaday oo salaada cishi la dukanaya maqlay. Laakiin waa xalay gu yiri abtigina waa la bireeyey, ayadana madiyo ku dhuftay. Madiyo ahaa asiga bisee dhashabo, asiga ciidamada amnigaa wadeen.
Hay, meydka ma la qaada hadda?
Haa, walaahi lama sheegi karo xilli ay dhacday. Laakiin koley waa shala subaxdii wixii ka dambeeya, waa duhur wixii ka dambeeya waa.
See loo ogaado marka?
Dad ehel ahaa macnaha gabadha ka warqabi jireen oo meesha uga warqabeen oo soo fiirmaayeen, marka dadkaasaa wax guriga fara waayeen.
Maamada wax badanaan darisahaynay, marka wax xumaana maana ka sheegin. Qof samaan badanay aheeday, qof mutacaalamada aheeday oo waqtigeeda dugsi kusoo qaadato, dirsaalka jecel yihiin oo dirsaal soo booqato, soo salaanto, baryada iyo salaanta si wacan u jecel. Marka alxamdulilah, anaga shalay maqribkii kole ay tahay naloo soo sheegaa, waxaa la yiri gurigaan asaas masiibadaas ka dhacday. Haddaan imaanana iyagoo meeshaas oo labadooda is ag yaalaan aanu imaanay. Alxamdulilah, wiilkuna qolkaan uu jiif iga dambeeya.
Dabcan adi waxaa la sheeganahay ahayd dadka dhacdada ugu horreeyay ee yimid gurigan, bal markaad timid maxaa aragtay?
Wallaahi waxaan arkay labada ruux oo bartaas isgarab yaallo, waana daboolnaa labadoodaba. Qolkaan iga dambeeyo jiifa. Waa usoo galay aniga, waa fiiriyey, dhiiga iga hor yimiday. Qofku dhiig ka hor yimid saa qofa taqaano meyda uu timid, waxay adiga hadda dareenka agilada ogtahay moogtahay, kolba dareenkayga isbedelay, waa carab inaan ka carab. Waxa waay aniga shakhsi ahaantayda wax badan ay saamayso, laba maadaba isku kay saameysay oo deriskaygina waa aheeday, maama aad u jecelaana waa aheed. Ardayday dad badan oo kamid ahaa jiro oo jiro anu, laakiin dadka dugsiga iska aadi jirtay, dugsiga iska baray, waqtigeeda dugsiga soo qaadan jirtay, quraan iska soo baran jirtay. Wallaahi wax badan xanuun badanaa dadka haayo, waayo waxay xanuuna waa dad diris oo wax badan 3 sana dirisaan anaga. Marka qof aadna u aqeenay, qof aad u fiican ay ahayd, qof aad u wanaag badan ay ahayd, qof waxay ahayd dadka jecel oo qof walba oo taqa aragto iska jecel oo adigu qof oo muslim, adigu oo muslimada ku dheertay ahayd. Alxamdulilah, marka qof walba malakmeedku maalin loo qabanaa moogtahay. Marka Ilaahay ha u naxariisto masiibada saxaafada. Afar mar aan aniga hadda kula hadlayo, afar mar aan naxay horta markaan aan shalay aan imaado. Kow, markii meydka laysoo sheegay waa naxay, waa soo orday, waa imiday ruuxaan aqaanay, ruux kaloo la dhashay meydkiisa isgol yaalaa imid.
Waxaan u qabay inuu tuug bireeyaan umaleeyahay. Markaan haddana soo galay, wiilkeedii yaa dila leeyihi. Mar labaad haddana nax, waayo qofkan qof kalaa dishaa dili dhahay, xitaa naxdinta waa ku kala yarahay mogt, laakiin wiilkeedii yaa dilaa la dhahay, waayo ruuxun ruux wuxuu ahay miirka looga jiro, qof hadda fiyow ma ahayn.
Shukur Caabi Cabdi, Risaala TV.